Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 2da bisha Disembar 2025. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, oo shala lagu rasaasay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayaa qaatay go'aano culus oo isugu jira mid bulsho, mid dhaqan iyo mid dhallinyaro guud ahaanba. Xalay kulamaa dhacay, maxaa ka soo baxay kulamadii dhacay? Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula soo hadlay dhinacyo kala duwan. Maxay ahayd fariintuu la wadaagay? Warbixin aan ka diyaarino muuqaalkan kusoo koobaya. Ee xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya ee uu hogaamiyo oo markaan ay dul taalle xujo adag maamuladii taabacsanaa JSP, si gaara Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa markaan muuqanaya in duulaan looga soo dhex qaaday xisbiga Cadaaladii Wadajir. See wax u socdaan? Xubnaha qaar waxay ku dhawaaqeen inay yihiin musharaxiinta xisbiga ee u tartamaya Galmudug iyo Koonfur Galbeed, si gaara Koonfur Galbeed. Waan soo koobi doonaa. Puntland waxay wajahaysaa qalqal aada u weyn, taasoo usoo jiiday wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dir, nin aada u afxun oo markaan muujinaya xayndaabkii mas-uuliyiinta inuu ka gudbo guud ahaanba. Waxaan soo koobi doonaa Ceydiid oo markaan adeegsanaya luqad aan lagu aqoon qof mas-uul ah, madax ah, xil haya, dad iyo deegaanna matalaya. Ninkan wuxuu ku hadlayaa afka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin xalal laga sii daa TV-ga dowladda oo dadku ay la yaabeen, si guudna ay u qaadaceen warbaahinta Puntland iyo wariyaashu inay baahiyaan, ayaan faallo kooban ka bixi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeyana muxuu yahay shirka dowladda dhexda Soomaaliya ay uga qayb gashay magaalada Nairobi? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa mar kale ee maantana waa Talaado. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Hargeysa. Waxaad la socotaan shalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in lagu weeraray si gaara garoonka Cigaal madaxweynihii hore Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, nin saameyn togan ku leh siyaasadda iyo guud ahaan dadka reer Somalilandba. Inkastoo hadda uu mucaarad yahay ee xubnaha xukunka joogan uu kasoo horjeedo, arrintaasi waxay dhalisay culays, dagaal iyo sidoo kale dood. Dadku aad ayay ula yaabeen nin garoonka ka dhoofaya jidka in loo galo oo rasaas la huuyo, inkastoo warka xukuumadda ka soo baxa lagu sheegay in ay la socdeen taageerayaal fara badan oo doonaya garoonka inay galaan iyo ciidamo, arrintaasna ay dhalisay iska horimaadka. Fariimo kala duwan ayaa shala ka soo baxay xubnaha dhaqanka beeshiisa ee Muuse ka soo jeedo. Waxay iclaamiyeen dagaal, inkastoo arrintaas dhinacyo kala duwan oo kale ay raaligelin ka bixiyeen. Si gaara taageerayaashiisa Muuse Biixi ee baraha bulshada caanka ka ah iyo kuwa gudaha ku sugan ayaa ku dhawaaqay mudaharaad arrintaasi looga soo horjeedo inay qaban doonaan dhowaan, dhaqankuna ay horkacayaan. Weliba nin lagu magacaabo Suldaan Sabeste ayaa ah ninka hormuud kuwa. Muuse Biixi ayaa xalal sheegay markii uu tegey dalka Imaaraadka Carabta inuu qadka telefoonka kula hadlay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Hargeysa. Wuxuu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo intuu kusoo laabanaya dalka gudihiisa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay inaan la samayn dagaal iyo sidoo kale ee arbushaad ku saabsan arrintan, inkastoo la sheegay Muuse inuu care iyo ciil kala baxay garoonka Cigaal, taasoo dhalisay weliba afkiisa laga qiro. Waxa uu yidhi: "Haddii gurigaan ku laabto wax ka duwan waxaan ayaa dhacay, ee waxaan door bidaya inaan dalka ka baxo." Taasi waxay kuu muujinaysay inuu la baxay care iyo ciil. Xukuumadda waxay ku dhawaaqday guddi in la magacaabay, guddigaasina uu yahay guddiga soo qiimay doona sida wax u dhaceen. Taliyaha booliiska hadlay, wasiirka duulista hadlay, ee xubno kaloo mas-uuliyiina hadlay, waxayna ku dhawaaqeen in laga warsago guddigaas oo aan laga hor dhici karin. Haddaan si kale u dhigo, in madaxweyne, yacni nin mansabkaas iyo maamuuskaas leh weerar lagu qaado, wax caadiya lagama dhigi karo. Haddaan dib idii celiyo xilligii Farmaajo, waxaad la socotaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo mucaarad ahaa oo Kismaayo marna u jeeda marna Beledweyne u jeeday in qalqal la geliyey. Wixii ka dhacay cirkuna waa yaabay, dhulkuna waa yaabay, Soomaaliduna ishay ku haysa way ogtahay. Waana meelaha Farmaajo sababsada xukunka xitaa inuu kusoo laabo waayo arrintaa. Marka Khayre oo hadda ninka lagu magacaabo Ciro oo dhawaangala saameyn ma ku yeelan doontaa? Dabcan caasimadda hadday tahay meesha laysku hayo, waa xujo u baahan jawaab. Dhanka kale markaan eegno, beeshow ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa markaan ku hanjabaya go'aano waaweyn. Si gaara magaalada Hargeysa ayaa gashay xaalad culus, mid amni, mid siyaasadeed.
Kadib go-aankii shalay ee waxaana socda isku dubarid mudaharaad lagu abaabulay. Waxaa sidoo kale socda shirar gaargaar ah iyo kulamo ballaaran oo ay isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, kuwaas oo ka soo jeeda beeshiis. Waxaanay si wada jira uga arrinsanayaan sida loo wajahayo dhacdadii shalay ka dhacday Cigaal, qorshaha beesha ku aadan xiriirka ay la leedahay xukuumadda Ciro, tallaabooyinka mustaqbalka laga yeelayo, iyo sidoo kale haddii xaaladan laga aamuso berri waxaa dhici kara. Kuma ekaa doonta Muuse Biixi ayay qabaan, oo xitaa Maxamuud Xaanshi iyo Maxamed Kaahin oo mucaaradka ah ayaa arrintaa wajihi kara. Marka waa in boodo qoyaanka lagu qabtaay tallaabo la qaado. Weliba xubnaha qaar waxay leeyihin waana lagu soo duulay oo dalkan difaacayna. Shirarkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo deg dega oo xasaasiya, iyadoo ay ka soo baxayaan talooyin kala duwan oo ku saabsan qaabka loo wajihi kara xiisadda. Warar xog ogaala waxay sheegayaan dhalinyaro iyo taageerayaal ka tirsan beesha iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye inay bilaabeen ururin hub iyo sidoo kale in xaafadaha qaar ay ka sameeyaan arbushaad iyo isku day. Hase yeeshee falcelinta beesha ayaa u muuqata mid ka turjumaysa cabsi laga qabo in xaaladdu ay ku fido si guud dadka kale mas-uuliyiinta. Taageerayaal badan oo Muuse Biixi u arko hogaamiye weli saameyn kula siyaasadda iyo sidoo kale mustaqbalka Somaliland ayaa markaan samaynaya isku xir iyo sidoo kale kulamo gaargaar. Ujeeddada arrimahan ayaa ah in lagu muujiyo caro iyo diidmo qayaxan oo ku saabsan rasaastii la huuye garoonka Cigaal iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, in laga dalbado xukuumaddu inay caddayso cidda bixisa amarka, dabcan aan la iska bixin oo askarigu xabad iska ridi karin, in lagu muujiyo taageerada Muuse Biixiyo beesha uu ka soo jeedo. Waxaa la filayaa in abaabulkan xukuumaddu ay u aragto fidno kaloo la abaabulayo, sidoo kale ay ka dhashaan iska horimaadyo haddii aan xal la helin deg deg. Dhacdada garoonka ayaa si adag u gilgishay warbaahinta gudaha iyo midda caalamka oo qaada dhigaya. Inkastoo xukuumadda Ciro siyaabo kala duwan uga hadashay, haddana weli ma jirto xilka qaadis iyo ciqaab u dhiganta wixii dhacay. Xukuumadda Hargeysa waxay muujinaysaa arrintaas in lagu degdegay, haddana waxay muujinaysaa dabacsanaan iyo in arrintan aan looga darin oo lagu wajaha xal ka duwan midka hadda. Wixii arrintaasi ka soo baxa waneegi doonaa. Xisbiga JSP ayaa markaan waxa dagaal uu kula jiraa Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe. Raggaa markii horeba jacayl ay u qabaan xisbiga iyo naxariis madaxweyne Xasan ay ka heleen ma ahayn, waxay ugu biireen ee dantooda ay ka dhaxarkeen si xubnaha xisbiga ku jira ee mucaaradka kuwa ay ula loolamaan, iyagoo weliba loogu soo gala gudkii ay ku jireen. Waxaad la socotaan maalin ka hor in la magacaabay oo JSP uu magacaabay laba xubnood oo lagu sheegay in loo kala diray Cadaado iyo Gaalkacyo si ay xisbigan wakiil uga noqdaan, iyadoo Qoorqoor waxba ka ogeyn. Hogaamiyaha Galmudug warqad qayaxan oo diidma ayuu kala hor yimid, wuxuuna ku sheegay arrintaas weliba inuu dalbanayo raaligelin in laga bixiyo. Dhanka kale, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca dastuurka, horena usoo noqday xilal kala duwan, senatar soo noqday, agaasimihii hore madaxtooyada ahaa, ayaa shalay ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa JSP ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Garan uusan ogeyn inuu yahay musharaxiin kale. Wuu noqon karaa musharax oo cid u diidan ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto, laakiin waxaad la socotaan shalay Mandaaliya Muungaab inay isku qabsadeen JSP yaa musharax ka noqonaya caasimadda, dabadeedna la isku raacay ninka xilka jooga markaas in loo hiiliyo, dabcan xoolihii iyo xilkiiba uu gacanta ku hayo. Madaale waxaa la yidhi waxaa lagu diyaarinayaa yani safiir dibadda ah, halkaas ayaad mushaar ka helaysaa, halkaasaa lagu diraya. Muungaab ayaa la taageera marka. Xasan Sheekh marka nin baagamuda iyo nin saameynta Koonfur Galbeed gacanta ku ha mid kuu dooranaya waa su-aasha kaloo taagan. Sidoo kale albaabka Galmudug uga furma see loo xiraya? Xujooyinkaas dhammaan marka la qiimeeyo waa kuwo saameyn togan ku yeelan doona qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Xuseen oo hadda ah ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaalada Wadajir JSP waxa uu sheegay in xilka uu rabo kaliya uu yahay xisbigan isagoo ka tartamaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dastuurku waa qabaa inuu tartami karo, ciddiidana ma jirto, laakiin su-aashu waxay tahay kala doorashada madaxweyne Xasan ayay ku xiranta. Ku darso, Lafta Garan dhawaan wuxuu la heshiiyey Mursal Aadan Saransoor oo hore heshiis u lahaa nin lagu magacaabo Ibraahim Yarow. Wuxuu la heshiiyey rag kaloo jilib culusa oo mucaarad isaga kuwa. Dhammaantood xubnahaas waa xubnihii awoodda ku lahaa Koonfur Galbeed ee mucaaradka. Waa nin xisbigii ka tirsan madaxweynaha oo hadda xisbigana saameyn ayuu ku leh, weliba xil sare ka haya oo isagaa Xuseen uga sarreeya awoodda xisbiga.
Sidoo kale waxau sheegay in qorshaha Koonfur Galbeed uu yahay in la isku diyaariyo doorasho ee bilaabo doonta. Taasi marka maxay kuu muujinaysaa? Taasi dhanka kale marka laga qiimeeyo waxaa kuu soo baxaya isiseeg siyaasadeed inuu dhici karo dhowaan. Dabcan 4 bilood iyo maalmo kooban ay u dhiman tahay maandeedka madaxweynaha. Saddexda maamul goboleed markii horeba ay ku joogeen muddo kororsi, taasina ay tahay mid uu raalli ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi marka waxay kuu muujinayaan ee isbedelada dhici kara dhowrka toddobaad, dhowrka bilood iyo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya. Mana cadda natiijadu siday noqon doonto. Waansan eegi doonaa wixii ka yimaada arrinta iyo dooqa Villa Soomaaliya. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Siciid Deni haddii uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya, waxaa sumcadiisa dhulka la gelaya nin lagu magacaabo Maxamuud Ceydiid Dirir oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta. Maxamuud Ceydiid waa nin ku hadla afka madaxweynaha, afka xukuumadda iyo afka dowladdaba. Dabcan wasaaraddii warfaafinta ee uu isagu markaasi wasiir ka yahay. Wariyaasha ku sugan Garowe iyo warbaahinta madaxa bannaan xalay way qaadaceen inaysan wax xiriir la samayn haba yaraatee Maxamuud Ceydiid Dirir. Sababtana waxay ku sheegeen inuu samaynayo iska horkeen bulsho, maamul dowladeed Soomaaliyeed, dad iyo deegaanba, taasina ay tahay waxaan loo dul qaadan karin. Warka xalay dowladdu ay sii daysana wuxuu u muuqanayay mid aan laga fila karin mas-uul dowladeed, sababtay tahay qofka mas-uulka dowladda ee hadlaya waa in hadalkiisa ay la socotaa caddayn taariikhaysan ee dhammaystiran. Laakiin wararkiisa haddaan dib u xuso, waxaa ku jiray ilaa shan mas-uul oo ku dhawaaqay Shabaab inay yihiin oo wasiire ah. Fiqiyaa ku jiray, Robo baa ku jiray, Mahad Salaadaa ku jiray, wasiir Jaamaca ku jiray. Mana wadan caddayn warkiisu. Marka war golo kafuul ah oo laablakaca ayuu ekaa. Wuxuu ku dhawaaqay wadahadal inay u socdaan Shabaab iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaas war weyn weeyaan oo lagu ciqaabi kara qofka mas-uulka. Wuxuu ku dhawaaqay in Shabaab iyo dowladda, weliba Xasan uu ogolaado wadahadalka qayb ka yahy oo 50 iyo 50 uu ogolyahay, iyaguna ay dalbeen 60 in la siiyo boqolkiiba. Meelay ku qoran tahay, cid qortay, cid sheegtay, cid wadahadalkaasi ma jirta haba yaraatee. Taasina waa arrin kale oo u baahan caddayn rasmi iyo markhaatiyaal. Sababtay tahay waxaa la yidhi ninka ragga warka ka dhacay waa geed qolof ka dhaca weeyaan. Kelmaddu hadday afka ka baxdo sooma laabanayso, laakiin waa inay leedahay reference, raadraac dib loo eegi karo ooba taxliil yacni laga soo xigtay cidda markaasi mas-uulka ee warkaas laga keenay. Weliba in mas-uul dowladeed warkaasi ku dhawaaqo lama yaraysan karo, wax caadiya lagama dhigi karo haba yaraatee. In marka warbaahintu ay ka gaabsata arrintaas oo aysan baahin waxay ahayd qodob muujinaya warkaas nuxurkiisa iyo biyodhiciisu meeshuu yahay, inuu yahay war golo kafuula iyo inuu yahay war caddaymo wata. Dowladdu mucaarad waa lagu noqon karaa oo mucaarad iyo muxaafad waa jira, dunidana wax caadi ayuu ka yahay mucaarad iyo muxaafad. Laakiin dhaliishu mararka qaar adigay kugu soo noqonaysaa oo waxay kuu keenaysaa dhaliil. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa heerka la kala joogo. Weliba haddii arrintaas xukuumaddu aysan raalli ka ahayn, ma ku daawateen warkaas oo lagama sii daan warbaahinta dowladda, afkii dowladda? Madaxweyne Deni waxaan ognahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Berri ka maalin haddii xilkaasi uu ku guuleysto, sidee ummadda loogu qanci karaa? Maxamuud Ceydiid ayuu la soo shaqeeyay madaxweyne Deni oo uu ahaa wasiirkiisii warfaafinta. Doodahaasi waa kuwo togan oo u baahan falaqayn, cilmi baaris iyo sidoo kale yacni qofka mas-uulka hadlaya waa inuu ku hadlaa caqli. Haddii caqli uu waa inuu ku hadlaa cilmi. Doodu saas weeyaan. Qofka xilka loo dhiibayana marka hore intaas waa in lagu soo xushaaba. Ma ahan wax xalay bilowda doodiisa ku saabsan arrintaas oo waa mid soo taagneed dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dagaal siyaasadeed waa jira, mucaaradad waa jirtaa. Waan hubaa hadda dagaalka u dhexeey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ka xooggan ma jira maanta. Haddana Axmed iyo wasiiradu sidaas uma hadlaan. Axmed Madoobe waa la yaqaana, Axmed iyo Xasan waxay isku haayaan oo waa kursiga. Kursiga joog, waan ku aqoonsanaya, doorashada qabo. Laakiin ilaa iyo hadda qodob cad oo dan iyo Xasan isku haa ma jiro, marka laga soo tago oon diidmooyin siyaasadeed iyo ajendayaal dhaqaale iyo kuwo markaasi ku saabsanba arrintaas. Marka waa mid muujinaysa in Maxamuud Ceydiid uu wasaqayn u geysanayo dadka iyo deegaanka Puntland ee wasiirka uu yahay. Haddii xukuumaddu aysan raalli ka hayn, waxaan ka dhur sugi doonaa raaligelinteeda. Laakiin warbaahintu waxay muujisay kalsooni inaan la dhex marsiin war Fayris ah oo u muuqanaya mid markaan lagu doonayo in qolo gaara lagu raaligeliyo, qolo gaaran lagu takooro guud ahaanba. Sababtan saasoo le waxay tahay, yacni waran caddeyn wadan oo mas-uul intaasi leeg uu ku dhawaaqay, haddana war intaasi leeg noqon kara waxaa ka imaan doona berri ka maalin mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Almuhiim, xeer muwaadinaa jira, xeer mas-uulaa jira, xeer waxaa jira warbaahineed oo qofka wasiirka warfaafinta noqonaya qabanaya. Arrimahaas waa in lagu qiimeeyaa hadba dooda Maxamuud uu qabo iyo dagaalkiisa. Dagaal waa jira oo laba dowladood way isdagaali karaan, ama maamul goboleed iyo dowlad oo weligeed ay jiri jirtay, laakiin tan hadda waa mid ka duwan tii hore. Almuhiim, fikirkaada nala wadaag. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, in nala joogo.